Kalfadhi gaar ah oo mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa waxay codka kalsoonida leh ku siiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon. Kulanka lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa soo xaadiray 215 xubnood oo ka tirsan baarlamanka, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo mudanayaasha baarlamanka u sharaxay sababaha uu ku doortay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon xilli uu ka dalbanayo in codkooda ay siiyaan.
Talooyinkii la isiiyey ee ay qaybaha kala duwan ee shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ku tilmaamayeen sifaadka iyo astaamaha ay ka rabaan shakhsiga loo dhiibayo xilka ra'iisul wasaaraha oo uu iiga dhex muuqday Mudane Saacid. Labo, aqoontiisa iyo khibraddiisa maamul iyo siyaasadeed. Saddex, waa dhaqaalayahan aqoon gaar ah u leh dhaqaalaha oo soo noolayntiisa ay ka mid tahay tiirarkeenna dib u soo celinta Soomaaliyada cusub. Afar, waxaan aaminsanahay in Saacid yahay nin dhexdhexaad ah, karti u leh inuu igala shaqeeyo isu keenidda iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shan, xiriirkiisa shacbiyadda gudaha iyo kiisa caalamka. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa in aad ila qaadataan Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ra'iisul wasaaraha, si la mid ah sidii sharafta lahayd ee aad anigaba ii siiseen codkiinna markii ay joogtay doorashada madaxweynaha.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa halkaasi kusoo bandhigay qorshaha 4ta sane ee soo socota haddii baarlamanka ay siiyaan codkooda, wuxuuna sheegay inuu wax ka bedeli doono siyaasadda gudaha iyo tan dibadda, islamarkaana uu wax ka qaban doono argagixisada iyo kooxaha burcadbadeeda.
Sugidda amniga iyo xasilinta dalka, la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada iyo xaqiijinta dhaqan celintooda, iyo ka hortagga burcadbadeedka. Firqada labaad baan u gudbahayaa. Xaqiijinta garsoorka iyo cadaaladda, yagleelidda iyo baahinta nidaam dowladeed ee shaqeeya oo waxtar ah. Mudana madaxweyne, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aad aqbashaan barnaamijka horudhaca siyaasadeed ee xukuumadda aan hogaamin doono, isla markaasna aad isiisaan codka kalsoonida si aan u guto waajibkayga qaran.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, oo shir gudoominayay kulankaasi gaarka ah ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamanka ee ogol in codkooda ay siiyaan ra-iisul wasaaraha inay gacanta kor u taagaan. Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamanka ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah, wuxuuna sheegay in 215-ka xubnood ee baarlamanka ah ee maanta soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka inay u codeeyeen ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aanay jirin mudanayaal baarlaman ee ka aamusay amaba diiday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon, oo ay mudanayaasha baarlamanka codkooda siiyeen maanta ayaa waxaa halkaasi ku dhaariyay gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Caydiid Ilka Xanaf.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo diintu ku jirto.
Oo danta dalka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale.